Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ka mid yihiin: maxaa ka jira qaybo ka mid a ciidamada Lascaanood jooga ee kuwiisiiba isku soo sawirayey meydka iyo meelaha maxaabiista lagu qabtay berigii Gooj Cadde in lagu qabtay caawa Hargeysa iyo agaarkeeda? Arrintaa maxaa ka jira? Barnaamijka ayaan rabnaa inaan ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Dhahar iyo Baran iyo halkaa oo mudaharaadyo laga abaabulay, maxaa ku dhintay, maxay daaran yihiinse? Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay inay Somaliland iskarabsan doonaan ama isku biiri doonaan. Maxaa hooseeya oo madaxweynihii rag iyo ruux miyaa lala'ya? Iyana waa wadaagi. Maxaa roob inagu soo kordhay? Waa barnaamijka xagga hore. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegtana saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaadna la wadaag. Waxaa inoo dheer halkan beyd Ilaahay baa jooga, culimo guriga Ilaahay la cabanaysaa joogta. Qofkii islaamee wax sadaqadaysanayow, gurigaa wax ku darso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qoriga waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmowt anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Rooba soo kordhin. Saadaasha hawadu waxay sheegaysaa 6da cashe ee fooda inagu soo haya inuu Somaliland ka di'i doono roob laxadli, siiba gobollada bariga oo abaari ay daashatay sayla iyo iminka. Taa saadaasha iska dhig, waxaa ma hayno. Waxaanu haynaa cer iyo cimilo gooja beenlaynasa, dabaylo marba meel laga qabanaya. Maraan odhanayno wallahi waa taa, laga birayn maayo, wallahi waa tan mar odhanayno wallahi waa naahuuradii ablalaga ma garanaysa. Waxaanu haynaa cer saacadna cusayba, saacadna Allahaygan ku dhaartee tii daba dheer u eeg. Ilaahay baa cimilooyinkiisa mar walba si ismiidhu geliya. Waxaase la hilaadinayaa waa sida saadaashu ay sheegaysay in ay roobab laxaadkooda wataa ay soo socdaan. Abaarta gobollada bariga haysa, abaaro horoo dhici jiray baa ka xun. Seetan maxay dadka uga qaylaalsiinaysaa? Way saddex jirsatay oo haddana waa abaar qarsoon. Xoolii baa macaashihii ka tegi oo dhulkii baa dhaaran dhufay, saasaa ka qaylaalsiinaysa. Galbeedka Somalilandta oo loo hayaamay oo ah Mandheera iyo inta haysa alkaa Abdaal iyo meesha adigu oo ay xoolihii bariga joogay halkaa ay sii dhigteen. Waxaa la sheegayaa inay dhib weyn iyo tacaddi iyo nidaam caynkaas ugu tageen magaalada Berbera dhexdeeda. Hadda waa dadkii heer guuraagaa baa lagu leeyahay, cashuur baaba laga doonayaa. Arrintaasu ma caqli ay maanta gashaa jira? Ma garan karo. Xaaladaha dowladd iyo shicib dadka waxaa idiin keenay garta waa abaar, waa xoolo xoolo wadaan. Qofku hadduu neef adhiya wado oo isaga neefkii adhigaha wax la doonayo Dee xoolaa wada isaga laftiisuna kuwa wadu iskala micin yahay. Marka waxaan leeyahay madax iyo mijaba idinkaa meesha laydinku yimiye, dulqaad badan sameeye. Arrintaa waa ka tegaynaa oo waxaanu gelaynaa barnaamijka caawa xasaasiga ah ee warbaahinta qaar cerjiidhayoo kale ay hadal hayaane ah kuwa ka mida kuwii generaalkii weynaa ee Faysal Cabdi Bootaan isku soo sawirayey inuu dalaq Hargeysa iska soo yidhi, dabeedna ciidamada sirdoonkuna dhab ay siiyeen. Arrintaasu waa arrin aan weli dibadda u soo bixin. Arrintaasu waa arrin aan weli dibadda u soo bixin. Se waxay ila tahay aniga horta ma kii 10aad baa mise waa kii 11aad ee abaabulo dagaal ahaa ee ka kacay warbaahinta ee isku sawirayey ee Buqdharkayn ee halkan ee haddana xaggan Hargeysa un ee yaroo dhalatay lagu arkay. Waxaan idiin sheegayaa dadka heer Somaliland, ninkan horta wuu jiraa, ciidamada sirdoonkaana gacanta ku haya, waa kuwii Faysal isku soo sawiray baa lagu leeyahay, oo sawiradii la hayo oo nidaamkii la hayo oo wuxuu baraha bulshada yaalliindii. Dabeedna yaa baan inagu dhacaye dadkan iska soo hor iyo daba dhacaya waxaanad u qaadanayn maxaggay halkii ay wacan ka geysteen, sidee bay ee yaroo dhalatay ugu soo galeen? Ma laac baa loo dhiga, dabeedna laaciibu soo raaca oo dabeedna markuu gam la siiyey. Arrintaasu ilaa iyo hadda ma cadda. Se waxaan anigu idiin sheegayaa horta ka daba ka dacal gurigaa guumayseed iyo gurigaa ciidamadu ka soo noqdeen ee Tukaraq la yaado agta ka dhaxaysa waxaa lagu qaadanayay bahal mushahar la yaado meeluu ka yimi yaa ku soo tabcay aan loo aaba yeelin. Dabeedna mushaharkaa raggii qaadan jiray ee ka kibray iyo xaggana waxba ka waayey, dee waa iska soo doonanayaan marka xaaladdu xumaato, abaarihiina sii daba dheeraadaan. Oo markaa wuxuu geystay iyo nidaamkii ilkacasu xagguu kaga tegay uu ilaaw oo ilowsha dhow ama umulbaa. Bisaaradda waxaaba ka weyn, bisaaradda ayaa waxaaba ka weyn. Waa kii 11aad oo raggii halkaa fidmada ka ridaya ee meydka isku sawirayey ee maxaabiis isku sawirayey ee meelo la gubay isku sawirayey ayaa halkan mushahar usoo doonanaya oo uu kii 11aad yahay. Waxaa baran iyo dhahar ka dhacay, waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa laga soo abaabulay halkaa guri Dhulbahante. Waxaa isa yaabanaya anigu Dhulbahantaa guri Warsangeli si uu dab ugu baxo wax dabada ka qoryo qoryeynaya oo dabada ka wada oo leh idinkuna qoriga iyo dareyska Laascaanood la sisto ee aan macnaha keelayna la qaata. Niman kale eeda Warsangeli caqli bay leeyihiin, arrintanu ka dhaadhici mayso. Meesha la yaado Baran oo aad ogtihiin in ay dhin meeshana lagaga hadlay oo dumar walow ay guri hoostii ku jireen oo anigu nidaam aan aqaano uu ahaa yeelkeeda haddaba ha ku jireenbe arrintii baa maanta mudaharaad Somaliland qolo Dhulbahantaa waxaa qaalabaa gadiyeysa gebigaaba iyagaa qaalabaa gadiyaya, waxa iyagaa waxaa wada. Waxay arrintan u samaynayaana waxaan la leeyahay waxbaa waqooyi baryo ah ayaa la rabaa in cankamud Warsangeli afka looga geliyo oo ay dabeedna qaataan. Haa, arrintu waa sida rabshadaha iyo nidaamka wax dhibaataa kama dhicin, se marbaa dhibaata ka dhici gaadhay. Waa sida raggii dee soo abaabulay uu ku waday. Qodobkaa markaynu intaa ka tagno waxaynu u gudbaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland gurigaa Hargeysa siduu uga dhaqaaqay. Madaxweynihii hadlaya, sheekaynaya, wax qoraya midna lama arag.
Dadka reer Soomaaliya waxay ku leeyihiin, madaxweyne dee dadkan waxaa isaga caadaa miyuu lumay caynkan dhuudhaa waxaa, laakiin waa ninkan mana hadlo, waxna ma qoro, wax ma sheegay, shaqadiisa ayuu ku taagan yaho wadaa. Matanaa maxaadhka uge, lixaada uge, irbadaa ku halkaa ge, lacag noo dhiiba, ictiraaf, nidaamkaas ku jira. Laakiin wax kale oo dana oo ka qabya ah ma jirto. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay nimanka Yuhuudeed aanay biyahooda badeed isticmaali doonina, arrintaa waa ka noqota oo waxay tidhi wasiirro ka mid a xukuumaddaasaa hadlay, waayo arrintan waa been iyo belo, ayaan fidmo dhulkale loo gelin, fidmadii ka weynba ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.